Maaha.
Maya, Israel, adiga midaan kuu sheega.
Waxaa laga yaabaa Waanadooda inaa wax ku qaataa laga yaabaa, waanadooda inaa wax ku qaato aan dib u fikiro waa laga yaabaa.
Waa ogahay, laakiin adiga midaan kuu sheega.
Oo qoftaan runoo sheegaa isdhaho, waa runtiis isdhaho moogtahay.
Adigana Israel midaan kuu sheega.
Si nastee Diintu waxay ku dhahda qofta si naseexala u waanay ee diintu kuma dhihin qofta caay, aflagaadeey, ribood, cunsuriyey laguma dhihin. Ee waxaa lagu dhahaa diinta waa nasteexo. Qofta martuu wartaa diida haddaa rabto xataa nac haddaa rabto, laakiin qofta horta wax u sheeg si tartiiba u sheeg.
Horta istaahile Ninkan iyo adiga saddexdii dalaaqo waa idiin dhamaatay, soo maaha?
Maya abaa shuushu saasa dhihi.
Mar hadday ab ii kaadi kuwiina in adeer ii kaadi. Mar hadday nii dhamaatay istaahile, ninkaas kheyr adigana kuugu jiro adduunya aakhiro inaa ka hartid waay ninkaas aad maxaan ku dhaha asagana hortiisa u noolaado.
Okay, midaan kuu sheegaa, midaan kuu sheegaa.
Wiil walaalkaa waay, adna hortaada u noolaatid.
Maya, sax waa, taas beenta amaan. Midaa kuu sheegaa, wallaahi oo bilaahi talaa hadda guriga taamira waa ku qabataraa, ilama degano, ma fahante? Meeshaan live waaye, laakiin live taxta aniga cid wejita malihi. Asna guri gooniya, qol gooniya degaya, guri gooniya, anigana guri gooniya degana, waa isku dhownaa bas, ma fahante? Teeda tale shalayna guriga maaragtay adareestiisa si qof shaqaysta maadaama uu ahaa warqa asaa ii maaragtay ii qaaday, laakiin aniga waa islama deganin, ma fahantay? Marmar buu ii imaanaya, istakay caawinaya, martaa turjumaan u baahdoo tale, martaa ballama leeyahay, intiibay dadtii arteen. Martii anaa maalin dhaxaas intee xanaaqaa waxaa dhaha nintii maxaa waa isku soo noq, martay ay u artaanba waa isku soo noqotee ninkii ku furay ay dhahaan. Marta intee xanaaqaa waxaa dhaha maxaa iga bedelaysiin haddaa xataa daba socda soo i furay. Martii intii baaba qalad loo bedelay. Marta intaa la uma riboodin sarwaalkayga ursa maalin dhaxaas dhar baa soo dhaqanaa dhahay. Gurigiisa khasaalad kuma jirto, gurigeyga oo imaada dharaa soo dhaqanaa dhaha. Khasaaladeyda naaga oo ila degan baa wax ugu jireen, dhar ugu jireen. Kadib naagihii wuxuu ku dhaatay baxsada, way diideen mota anaa dharaa ku dhaqanaynaa bay dhaheen. Wuu baxay, khasaalad oo banaanta lacag lagu bixiyo buu aaday oo dhar kusoo dhaqanaya. Anaa waxaa ku dhahay dharkayga ii qaad. Anoo marta live ku jira waxaa dhaha sarwaalkan bal wasaq miya, waa tareena ii marsane, bal ursa, bal xumaanta ma wadin. Jaa nimankii dhanba wayba iga soo horjeesteen report report balaayada markaasay bay igu bilaabataba ani iyo markaa dhaa maxaa idata talintee warta iga badiyeen.
Oo waxaan kuu dhahay style waxaaga private ha ku ahaadaan. Dhegeyso, dembi adi haddaa gelaysa aniga maa gelin, ummadda kale may gelin, adaa galay. Shaqaan ku leenahay ma laha. Waxaaga dadka waxay kugula dagaalamayaan waxyaabaha qaarkooda uusan diinteena noo banaynin a banaanka soo dhigaysta. Annakana waana dambaajinaysaa, adna waa dambowday. Taasaa la diidan yahay. Ilmo yaryar oo maxaan ku dhihto mediahan ku jiraa jiro bad influence dhaan isheganana Ingiriiska inaa waxyaabo xun ee ilmihii hadda soo koraya la tusiyo ee beri ku dhaqmaan ma rabno. Dad islaamaana.
Midaan kuu sheegaa, ani hadda magac ma tilmaamaya. Media waxaa ku jira dad badan oo caana oo iyagu isqabin, heese isla qaadayo, fiidiyooyo isla soo duubayo. Ninkan waaba nin ifurabo, laakiin qofta biniaadamta anyway haddaa waaninayso si tartiibaa loo waaniyaa, waxa loogu sheegaa. Ma aha inaa qababac report iyo ani waxaa ka xanaaqay nimantaan intay qola iga soo furtaan, naaga soo saartaan iyo niman leecaynayo, haddana lee riboodayo. Weliba waxay riboodaya, waxa hotaaminaya waa niman. Markii intaas aanay ka xanaaqa mota waxay dhaheen markaana soo hoos fadhiisataa noo imaado amarteena ha qaadato. Ana waxaan ku dhaha walaalow, adi report way wadi kartaa le, laakiin inta qolkaada imaado amarkaaga qaato oo macnaha sidii in adi dhasho tale no, taas macnaha qalad waaye dee inaa nin hoos fadhiisto oo naaga soo saartay ay caynayaan, asigii niman soo saartay ay caynayaan, ee report i wadaan, macnaha inaa hoos fadhiistaan diiday.
Habaryare, wax yar muudka ii gal.
Gabadhaan gabadhaan waxaayada gabadhaan shuushuuldhaan
Wax yar muudka ii gala, please.
I dhegeyso, gabadhaan shuushuuldhaan waxaa u
Habaryar, wax yar muudka ii gal, wax yar muudka ii gal.
way ii hiilinayso, waxay Istaayla dee dhaqan xunta taligeed yaa riboodi.
Habaryar, may maqashaa? Habar macaan, wax yar muudka ii gal.
Daranaa jira hal riboodo.
Wax yar muudka gal.
Ana intii aa u
Cumar Yarow, Cumar Yarow, qolkan waxaa u soo gashay maanta dhanna aad dadka ka tuugaysay in shuusha la report gareeyo. Waa ku qanci weyse, waa kugu soo yaraatay. Qolka shuushaanta soo gashaa maanta dhan inta meel ku joojisaa wax ku dire. Warniyahow, cidaa wax ka xiri kartana male, cidaa wax ka qaadi kartana male.
Fiiri.
Nacas baana tahay, anaa hadda ku dhahay.
Cumar Yare.
Doqon baa tahay.
Kaale, kaale, Cumar Yare, kor soo kor suga. Dadkan waa loo baahaya, soo qabta habar.
Waana soo qabtay, aad Waxa uu soo qabtay kuu sheegaa.
Adiga fiiri habare. We need Dagaalka siduu u socdo mee si kale inuu ahaado. Horta qodobka u koowaad, Cumar Yare maalinta arka ilaa hadda style falanqeynayo, talent ma leh TikToka markuu joogo. Fiiri.
Aniga asaga isku midaanaa falanqa u fadhinaa TikTok. Marka Cumar Yar ha soo qabsado, ha la soo qabto please. Dadka moderatorka haayo, Cumar Yare soo qabta, sababtoo ah Cumar Yare without Istaahil ma noolaa karo. Haddoo Istaahil dhihin, he's nothing. Runta taas waaye, aamina, aqbala, fiiri.
Falaqeeya wuu ka daalay.
Horta Maqle, abti may maqle? Horta sheekaa ku hayaa.
Annaga waa naga daran yahay Shushu.
Dagaalka hal mar sugo. Kuwiina xasanayso.
Falaqeeya ka daalay.
Horta ani abti gabadheedii may maqle?
Abtige.
Horta ninkii A B plus dagaalkeena horta waa rukubaa la isdhahay.
Haye.
Midda labaad, horta Cumar qofka labaad oo iga taabto waa adiga. Cumar, taleefanka hadda aa ubax ka soo diraysid, rasiidkiisa iyo meesha iyo qofka kuu soo gada haddaa shaashada soo saaraa, number one.
Cumar Yarow, wada hadal haddaa rabtid Kaala kor, soo kor, waa wada hadlaynaa.
Wallaahi, billaahi, fiiri, sug baa adiga. No, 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 aniga Shuushu ligama taabto.
Garaan kala qaadanaynaa, ma diiday? Dagaalku waa inoo dagaal ha.
Dhegeyso.
Waxaas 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 faraha ka xira, yaaska shaqadiina qabsada.
Dhegeyso marka aad sheekada ku
Qaba annagaa dhalna moogda Shushu.
Horta aniga Shuushu, aniga Shuushu waa ahay. Dad yaraa haystaa, dad yar oo waxaa haystaa wax bartay oo tababaran. Maxaa ku dhahaa, ciwaankan waxba kama qaadaysid.
Habar yar, waa ku salaamay.
Mana ordaayo ani sidii ubos oo u orday iyo muu ordaayo ani Istaahil.
Habar yar, saataa.
Waxay ogoshahay wada hadal. Haddaa wada hadal rabtiin, qolkaygu u imaada. Wada hadal haddaa rabtiin, Cumarow, qolkaygu u imaada. Ma diideen? Hooyadiinaa naga iibinaysiin.
Shuushu, habar waa ku salaamay.
Waa kaa qaada habar, soo dhawow.
Habaree, makaadi weyn baad difaacaysaa maanta?
Shu ani qaladkaan qolkaa qolkaa lagu cayay.
Waa qaldan tahay,
Oo ninka xaaraan kugu saay maa difaacay maanta?
Haye Shuushu.
Habaryare, adi waxaa waa kuu qorsan yihiin, yaa ku og xaaraan iyo xalaal waxaa wax ku samaynaysid? Fere, yaa ku og?
Waa lagu dambaabaya.
Hal su'aal ay weydiiyaa gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed ee gabadha gabdhaha la joogta ha ataagina gabdhaha
Shuushu mi maqle? Ee gabdhow suga.
Aniga
Soomaaliyeed.
Kuwiina mi maqle?
gabadhaan intay ila joogto maxay kartiin?
Lama ataagi karo.
Simple as that. Aniga wax waa u sheegaa, abti iikaada waa ku baryaa, please. Wax anaa u sheegaayo, wixii xumaana oo aa ku aragteen inay iska dhaaftee diyaar u tahay, waa imaanaysiin, waa u sheegaysiin. Qodobada aa Istaahil ku dhalisheen waa sheegaysiin. Diyaaray tahay inay idinla hadasho. Ma ahan maho Istaahil inaa riboodina rabtiin, maho Istaahil inaa riboodina diyaar u tihiin maho. Ani waxaan taaganaha all of them, naagaha qaladka galay wada ribooda. Ma diideen? Ayaydin naga iibiya. Simple as that. Wax warkayga waa cad yaani. Naagaha dhan oo qaldan oo TikTok wada ribooda. Istaahil wada hadalee diyaar u tahay, waxay diyaar u tahay wax walba oo maaragtay waana eh diyaaray u tahay. Anaa hadda idin dhahayo, ma rabtiin? Welcome, kulligiin waan iisoo dhaweynaa. Ma diideen? Istaahil way qaldantahay miyay tiraahdeen? Kulligood gabdhaha dhan oo qaldan oo TikTok joogo iyo nimanka qaldan wada ribooda. Hadday hor alle iyo habeen aakhiro iyo inaa ummadda islaamka u gargaartiin ee idinka tahay. Ani intaasaa idinku haystaa, simple.
Mindi iyo wax lamida soo qorto
Anaa isiya
Faraha laga xira, abti meesha moderator.
Block hala gasho, block, block hala
Ah, faraha anaa kixirooyo.
Maya, faraha le ka xira, moderator mood for life geliya.
Magisi, magisi, magisi.
Ah, madaaya ku soco abti.
Magisi.
Saas hala sameeyo, haye, ku soco.
Horta Cumar horta hadda dagaalka wuu ka baxay. Hadda koola ay soo dhacay, Cumar dagaal kuma jiro. Aniga Shuushu gabadheeda liima taabtaan waa. Aniga iyo Istaahil waa isdirirsannahay. Nin kugu horreeya dagaalka iyo block laisku bilaabo aniga waaye. Waxaana ku respect garaynaa gabadheeda Shuushu. Qofka markay qof la joogto waa la respect garayaa. Qurux wanaag shalay dhan ay yacaynaysa. Mala hadloo jiiq muudho, qof qofaa lagu respect garayaa. Cumar Shuushu
Qol iga soo furay, soo cay. Haddaa
Adigu ku heshiisana inaa hubka dhigto.
soo cay.
Aryaa Ilaahay yaqaan.
Maya, soo cayaan.
Habaryare, qolka miiska xiraaye.
Aryaa Ilaahay yaqaan.
Habaryar, waa ku baryaa, hubka dhig.
Maya, suga banooniga dhigaha.
Habaryare, hoolaan wadaa, hubka dhig, waa ku baryaa, wax walboo lagu igu qaado,
Wuxuu leeyahay waxaan ku ixtiraamaa Shuusha ee la joogtaa ku ixtiraam, waxbaa igu ixtiraama, boqol soo furay, soo cay.
Habar yar, maya, hubka dhigno, waa ku baryaa, adi hataa ani igu ixtiraam.
Ma horta annagaa is ixtiraamna bas.
Shuusha haddaan kugu ixtiraamay marnaan ka xiri lahay.
Maya habar, waa ku baryaa, waa mahadsantahay.
Kelmad qaldan kelmad ma dhihin ani.
Hore sheekada. Maya habar, waa ku baryaa, meesha noogu xir dagaalka hanoo dhamaado.
Shuushu soo agdhiga bal soo agdhiga.
Shuushu, maanta horta waxaa soo cabnay tahliishi oo kala wareerkaa soo cabnay, ma garata?
Haba abtiyo, fiiri horta ninka Cumar Yaro la dhaho haddoo dadka dhan oo riboodaayo, annaga waa ku raacsannahay, ha soo wada riboodo.
Waa kala wareegsan yahay.
Haddii kale soo maha wada hadala Istaahil ogolnahay, ha imaado.
Laakiin ani Istaahil keligeed in la buuso oo TikToka neefta lagu celiyo waa kasoo horjeedaa, mafahmoosaa?
Qalad waay.
Cumar Yarow, tiimkaagii adiga anaga wada hadalaa diyaar unahay. Ma lagaa waayo saaxiib? Dagaal maa rabtaa? Qolkan waxba qofka ma qaadayso, qof wax barata IT barataa iska leh. Feeri teeriya maanta ilaa iyo shan qol ay ugu ribooteen, calaamadihii oo gadgaduudanayaan, waxaas mindiyaha wata iyo yaaska faraha ka xira. Dhammaan waxa meesha joogo, everybody oo meeshaan ka niikiyo mindi iyo wax iila imaado, faraha ka xira. Qofkii qoraal ku hadlaayo waa u jawaabeynaa.
Qaabka xirta.
Shuushu maqle.
Haa. Loofkana hoos ka soo dhiga qolkaa inuu biis ka jiro, loofka soo qora tiimkayga kaate.
Ah, Shushu mi maqle?
Ah, ku soco.
Dagaalkaa dhan wuu soo afjarme.
Haye.
Istaahil cid haysatana ma leh, qof haysatana ma leh, ummadaas islaamkee lamid tahay. Waxaa nagasta hadda noo saara kabaanka maamada sanka labada san ka durneed, ma ogid?
Haa.
Maamadaasaa kabaanka noo saaran. Cumar hadda waa laisoo wac, qof ugu dhawaa isoo wacay. Dagaalkaa kuma jiro, adi kuma haysto Cumar, adina ka dhac.
Maama, ani ma haysto, ma haysto, ma haysto.
Haa, ninkaas ka dhac.
Oo Maahirow.
Qof kaloo ku haysta ma leh.
Maahirow, haddaa ilaaqaada leedahay Cumar waa inta soo saartid. Ilaa social media fiiri, dad faasiqiin ahaa joogaan, ma fahamtee?
Ama maxaa soo saara?
Marka mataqaanaa Istaahil iyo laba gabdhood oo kaleeto iyo oo targad laga dhiganayo, ma inta miidiyaha joogtay Dari iyo Daarood maya.
Dhegeyso, Aamino.
Baasha dhinacay ka rarantahay, way iska caddahay, moogtahay.
Haa, kuweena annaga waxaa ogolnahay qofkeena in lagu horgowraco, annagaa ogol.
Feere yaa ogol in qofkiisa lagu horgowraco
Hadda maxaa ogoshaa marka, Shushu?
Hore inahana madax adeegooda isticmaal.
annaka ahayn.
Shushu.
Madax adeegooda haddaa tiraa
Maya, wax ma fiiri, waraa fiiri, annaga horta ismaqalno, annaga haddaa hawiina qof.
Maxaa ogoshahay oo heshiis ah? Waa la soo waca, soo laabo.
Ogolahay wada hadal. Wax qodobada Istaahil ku dhaliisheen ee iska bedelaysa waa noo soo qoraysiin. Istaahil qofka raba qolkayga ugu maanaa ayadoo la caynin waa loo sheegaa. Haddaba waa waaninay, waanada way naga qaadatay, waxyaabo badan ee iska bedeli doonta ee noo sheegtay. Maxaa ku rahdaa, bini aadamku waa qaldamaa, chance in la siiyo ee isbedesho aa diyaar u nahay. Style dadka oo maalin kasta abti oo falanqeynaya number one inaa ka ahay waa ogtahay. Ayada ninkeeda everybody aa ani karbaashahay, laakiin ani markaa arkay maalmahan dhan indhaha ka dayay, kama hadlaynin, ayaan arrinkeeda kama hadlin. Waa ogtahay qolkaagaa joognay, anaka kama hadlaynin. Istaahil qolkaaga taa markaa joognay waa ka aamusnayn. Istaahil iyo dadka qaldan waa wada riboodeen haddayna leeyihin nimankan oo dar alle ay u socdaan ee Istaahil fiyuuskeeda ay u soconin, oo Istaahil inay ninkaas marada ursatila ee raganimo Istaahil dumarnimo ku buusaynin ee dar alle hor ali habeen aakhire ay ka tahay. Waxay ka hadli lahaayeen Istaahil inta wax ay soo falaan soo qastay ayay horta ku riboodi lahaayeen. Hadda waxaan u aragnaa marka maxaa la yiri, weedha iyo waxaas maxaa kulmiyey soo ma ahayn maamahdii? Wallaahi bilahi, Soomaali meeshaan waa ku baranay.
Waranka weedha maxaa Kulmiye ee
Saddex
Haa, ii sheega, ii sheega heer koraado.
Fiiri.
Marka lani marka carruurta ii sheego.
Dhegeyso. Saddex xisbi waaye. Dhegeyso, saddex xisbi
Abti sugaa qodobaday kuusoo dhammaystee. Abtiyow, nimanka Soomaaliyeed waxay ka xanaaqeen Style kastuumada urso odaga markay tiri, markaasay nimanka burureen, naagihii oo qoyinta ahaana way soo daba kaceen. Haa, Style waxeeda hadeerta YouTube ay kusoo gudbinay, maxaa ka bedelaysiin? Waraa Facebooka oo soo fureynaa, weliba tiirar waaweynaa u yeelaynaa, xaggaasaa ka fiirsanaysiin. Wallahi TikTok dhanay idinka raraayan ayadii rashka. YouTube soo furaa dhaheynaa, YouTube-ka kasoo hadal Style liveka. Wallahi haddaada ka leexana wax kastana copyright ku xiraan leenahay. Walaalayaalow, qofka dhibaatada badan ka daaya, problemka badan ka daaya. Style waa la hadlaynaa, waxyaabaha qaladka inay joojiso ee sideeda hore u baashaasho ee diyaar u tahay, inay qofka caayana iska celisee diyaar u tahay. Marka waa kaasaa.
Intaas haddii ay Shushu keentay Qof kale uu ku dhegan Istaahil ballantus waa kaasa.
Ku soco. Waxaa ku dhegan
Xisbigu weyn xisbigeenna waaye.
Abtigee ku dhegan, abtigee.
Kee waaye?
Abtigee ku dhegan, ii sheeg. Kushiita boy.
Shushu number ay soo galay waxaa ku dhahay xisbigeena ugu weyn meesha waa og tahay. Cumarna waa lala hadlaa, sheekada meesha dhan waa soo afjarmaa, respectina waa la hadleynaa.
Oo wallaahi yaa ku Haddii Istaahil oo qof kale ku dhegan hadday aragto, maanta laga bilaabo aniga adaa isdagaalnay, laakiin intaas okay waay.
Waa dhammaatay.
Gabdhaha Abgaale qolkeeda lagu caayana ha joojiso.
Abgaal keliya maahan, gabdhaha dhan ay caynaysaa.
Gabdhaha dhan iyo waxa dhan waa joojinaya.
Jooji Maahir, qabiil keliya ha u hadlin.
Allahu akbar, codka ma daaraahe marka waayihi.
No, stop that.
Maya Hadda abtiyo fiiri, shalay maxaa ishi iskaga riday? Haddaa ku jirtid maantoo dhan ma shaqaynayso. Istaahil hal jaanis hala siiyo. Wax haddee sheekadeeda hadday ku noqoto markaaseeto arrinkaas waa iila imaan kartiin.
Wabillahi tawfiiq.
Waa sax.
Maya, Shuushuya, dhegeysa abaaye, fiiri, ma Istaahil weerar ku socdaa mise faasiqada TikTok ka socotaa loo socdaa?
Cad waay.
Istaahil weerar ku socdo special.
Istaahil lee loo socdaa.
Ee waxaas waa qalad marka, ilma adeerayaal dee waxaas marka wax shaqeynaya miyaa marka waa yihiin?
Fiiri, Shuushu mi maqle?
Maxaa ana dagaalkaa isoo geliyey?
Shuushu mi maqle? Abti mi maqle? Abti, hadda abaar haddee meesha ka baxa leefkeeda soo furto, bal waa kaasa qafaribood, waa kaas ha ku dhegto, cid ku dhegan male. Intaas haddaa noo saxiixday, wabilaahi towfiiq, warkuu xiran yahay.
Haye.
Aniga ninkaas oo micnaha oo waxaa diidna oo tiimka jiilka cusub oo hordhaca ah in micnaha hadhowt waalis fur lasku laabtay iyo hadhowt caadi laga dhigaa diidanin bes. Ma garan?
Maya, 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 arrinkaas wuu soo dhammaaday.
Maahir oo abti shaatiya u gelihe, ma fahanti? Wax kas shaatiya u gelinaysa hadda laga bilaabo saa leeyahay, ma fahanti? Maahir abti shaati u geliya anaga dhaafaysa, anaa ogina dhaafay.
Waxaan u gelinaynaa surwaal iyo kabo iyo jaako.
Maahir oo abti waxaa ogaa malakamoodkii dil lahay soo ii dilay, maaragtaan hubaa inay warkaas dhaafay, laakiin shaati u geliyaa lena, ma fahanti?
Kuwiinaysu.
Wallaahi bilaahi, laakiin
Fiiri, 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 horta fiiri, annaga haddaan dadkana inaan dhiig isku yeelno waa dhiiga biyo ma aha, ma fahantay? Fartaadoo xumaatana fila filakaaga ma harto. Maanta haddii meegna loo qaadanaayo waana lagu soo daraa. Marka waxaa samaysiin marmar waxaa fiican inuu caqliga shaqeeyo. Qofkaaga hadduu xun yahay, hadduusan yahayba, gadaal marso, hortaada yaa lagu gowricin.
Maya, shuushuuhay balanaa kala qaadan.
Taas inaa fahantiin waa idinka yaa.
Abtiyow, istaahil waxyaabo badan waa joojinaya tiri, hadday jooji weysa dagaalka anaa idinla gelayo.
Bes warkaa
Maxaa kala hartaa?
Bes.
Ah.
Cumar waa maqlay.
Maahir oo abti waxaa tiri bax soo furo, waa carartay, ciyaarba soo furo, neeftaag soo furto, waa aragto.
No, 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 no.
Shuushuya, fiiri, heshiiskaas maa gashay, laakiin cadaalad ma laha yaa.
Habaryar, wax yar hal Maanta dhan aan idin sugaayay, wax yar, wax yar ani halaysiiyo.
Hayse.
Maanta dhan waa idin dhegeysana, waa idin aamusnaa. Horta aniga Istaahiley habaryarteed laxmiyaana.
Sax.
Anaa hooyadeedii labaada. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxaa idin ballan qaadaa anaa ka celinaya Istaahiley wixii xun. Si fiican u dhegeysta. Mar dambe inayna wax qalada oo dhaqankii diinta ka maaragtay dhibaato gaarsiihayo inaan ka celiya anaa idin ballan qaaday. Idinka naftiina u ballan qaada inaad gabadhaas yartaa faraha ka qaadaysaan.
Waa amaan siinaysaa.
Intaas waa muhiimadda, soo ma? Intaas waa muhiimadda.
Intaas waa habar.
Haa, habar haye.
Wasalaamu calaykum.
Haddii aan aragno inaa iska haysatiin.
Haye.
Qanjay qaan meesha waa inuu ka baxaa.
Waa ka baxay.
Waa dhamaatay, waa dhamaatay. Maahir, anaa hadlay, waana caddeeyey wax alla wixii diinta iyo dhaqanka soo horjeeda anaa ka celinaa.
Feere abtiyow, ani adi waa wada hadalnay. Habaryartay intay kuu sheegtay inta qodob inaan ninkaas iyo ayada kala dhammaadaan.
Joog. Anaa hooyadeeda labaad Anaa habaryar u ah.
Waa qodob.
Anaa ka celinaya wixii qalada.
Qodobka labaad waa inay waxyaabaha qaar ay joojiso.
Ahey.
Maxaan ku dhahay? Intaas way samaynaysaa. Wixii kaloo normalization ummadda sameeyaanna qof u diidi karta ma leh. Habar intaas waaye.
Sax waay.
Arrinkana intaasoo ahay.
Dhammaan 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 aan dhamaysta, habaryaro.
Teeda kalena aniga aniga horta aniga haley qiro. Horta habar haley qiro inaa Hawiyaha nool ahay oo meesha ugu
Maasha Allah.
Hawiyaha nool inaa taanaa kuu qiraay, gal habaryar macaan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan, aniga inta walaala ee caqliga saaxiib ku ahaan u sheegaa, anaa idiin ballan qaaday inaan Istaahiley ka celiyo wixii xuna ka reebo. Idina waxaan idinka rabaa oo dhaqan xumaa ama diintaba diidan tahay anaa ka celinaya. Laakiin idinka waxaa la idinka rabaa qof walba labada mitiraa loo geli doonaa, lagu dabooli doonaa. Hadday wixiinu dhaqan xumo ahayd iyo diinta wixii ay diidan tahay aa ka hor imaanayseen Soomaaliyeed, waxaan idinka codsanaa dadka dhaqan xumada kaa wada TikTok muddo 8 sano ku jiro, kuwaasna bal weerar ku qaada.
War habrahan dhalooyinka khamrada cabaayo oo mataqaanaa soo wada qaawan qabtaan.
Kulligooda weerarka ku qaada, kulligooda weerarka ku qaada.
Waa beentood.
Intaasaa idin leh.
Hay, hal fariin u faraa marka tiimka asxaabta.
Istaahilayna waxaan idinka raaligelinaa. Wixii hore u dhaca waa idinka raaligelinaa. Raalli ka ahaada, Soomaali Maxamedey. Kadibna ku noqon mayso anaa habaryarteeda ka ceshanaya.
Taadaa la rabaa in lagu marxabadeeyo ma meesha.
Intaasaa
Suga, Maahir baan la hadlayaa, sug Maahirow.
Walaalow Cumar la hadal. Ayadana gabadhana habrirteed baa ballan qaaday iyo Shuushu. Ninkaasna ka fogow dheh, because gabadhan 10,000 20,000 baa daawata. 10,000 iyo 20,000 waxaa ribooday waa 400 oo qof. 400 oo qof oo ku haysa laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah noo sino. Ayadana ninkaas ka fogow ku dheh, ninkaasna la hadal. Cumar dadka kama weynaana, waa la hadlayaa. Gabadhaasna waxna waa khaladay, waxna waa laga khaldama. Ummadda intaa caydood aflagaadeysaana ka badan. Una sheega ninkaas keliya ka fogow dheh. Tan labaad, ayada asxaabna ha samaysato, hana fahanta TikTok. Dadka meesha u wada saaran waa dadaan difaaci karin, dadaan beri difaaci karin.